Isagoo runtii ra'iisul wasaaraha uu garabkiisa taagan yahay. Tiimka waxaan ka codsanayaa inay soo dhaweeyaan shahaadada. Waqti badan ma qaadan doono maadaama la habsaamay. Shahaadada ugu horeysa waxaa la siin doonaa mudane ka tirsan guddiga doorashada iyo hirgelinta heer federaal aan ku bilaabeynaa. Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqi doona, kadibna mudanahaas inuu soo istaagaan codsanaynaa.
Mudane Muuse Geelle Yuusuf.
Shahaadada ku xigta waxaa leh mudane Mawlid Matan Salaad, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ee FID. Waa maqan yahay, waa loo qaadi doonaa. Shahaadada ku xigta waxaa iska leh mudane Cabdi Xiis Udun. Inuu soo istaaga ayaan codsanaynaa. Mudane Muuse Geele, waa mahadsan tahay. Waxaa ku xiga mudane Rashaad Maxamuud Sheekh Daahir. Soo dhawow. Waxaan codsanaynaa maadaama madaxdii stageka taagan tahay in lasoo socod boobsiiyo. Mudane Cabdi Xiis Udun, soo dhawow. Waxaa ku xiga Irshaad Maxamuud Sheekh Daahir. Waxaa ku xiga Maxamed Muuse Maxamuud. Waa guddiga fiidan ku jirnaa, marka soo dheereeya, soo dhawaada. Waxaa ku xiga Marwo Saciida Maxamed Musciid. Soo dhawo Marwo Saciida. Waxaa ku xiga Marwo Faadumo Maxamed Cabdulaahi. Soo dhawo Marwo Faadumo adna.
Cod dheer ku gaarsiiyo guddiyadii doorashada ee heer dowlad goboleed oo in badanoo ka mid ah aanay fursad u helin caawa inay nala joogaan halkan, meelahoodii ay joogaan. Waxaan ku leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalka aad soo samayseen. Waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahadceliyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xuseen Maxamed Xuseen Rooble, oo sida halkan looga wada tilmaamayba hogaamintii doorashada howl sahlan ma ahayn.
Waxaa ku xiga mudane Siciid Abshir Cilmi. Mudane Siciid Abshir, soo dhawow.
Khilaaf badanay lahayd, colaad badanay lahayd, kala shaki badan iyo maxaan ku raha ay lahayd, eedo badan.
Waxaa ku xiga mudane Xasan Cali Yuusuf, guddiga FID. Waxaa ku xiga mudane Cabdishakuur Daa'uud Maxamed. Waxaan codsanaynaa in lasoo dheereeyo. Waxaa ku xigta Faadumo Cabdirasaaq Sheekh Ciise. Faadumo, soo dhawow Marwo Faadumo. Waxaa ku xiga Maxamed Aadan Cusmaan, mudane Maxamed Aadan Cusmaan. Faadumo Cabdirasaaq. Waxaa ku xiga mudane Liibaan Axmed Xasan, soo dhow. Waxaa ku xiga mudane Mahad Cumar Cabdi. Waxaa ku xigta Marwe Xaajo Xaawo Xaaji Maxamed Milindi. Soo dhawow Marwe Xaawa. Waxaan markana bilaabeynaa guddiga xalinta khilaafaadka. Guddigii hirgelinta doorashada heer federaal halkaas ayuu noogu egyahay.
Waxaa xasuusin mudan in guddiyada doorashooyinka ay dowlad goboleedyada siiyeen. Mar wax Xaawo Xaaji Maxamed, waxaan u malaynayaa ma joogto. Guddiga xalinta khilaafaadka, guddoomiye mudane Maxamed Cawil Warsame, soo dhawow guddoomiye. Waxaa ku xiga mudane Warfaa Maxamed Jaamac. Mudane Warfaa, soo dhawow. Waxaa ku xigta Firdowsa Mataan Buule, Marwo Firdowsa, waxaan rajaynayaa inay joogto. Waxaa ku xiga Maxamed Aweys Maxamed, mudane Maxamed Aweys Maxamed, soo dhawow. Firdowsa, waxaan rajaynayaa inaad soo dheereysid, Marwo Firdowsa. Maxamed Aweys Maxamed, soo dhawow. Waxaa ku xiga Cabdi Maxamed Sheekh, mudane Cabdi Maxamed Sheekh, guddiga xalinta khilaafaadka. Mudane Cabdi Maxamed Sheekh. Waxaa ku xiga Axmed Abuukar Amal Abuukar Cusmaan, Marwo Amal Abuukar Cusmaan, guddiga xalinta khilaafaadka. Amal Abuukar Cusmaan, soo dhawow. Waxaa ku xiga Ayaan Axmed Cabdulle, Ayaanle Axmed Cabdulle, mudane Ayaanle Axmed Cabdulle, soo dhawow. Waxaa ku xiga Cadnaan Maxamed Cabdulla, Cadnaan Maxamed Cabdalla, soo dhawow. Cadnaan Maxamed Cabdulle ma joogaan u malaynaya. Cadnaan Maxamed Cabdalla, soo dhawow. Waxaa ku xigta Yaasmiin Maxamed Cabdulle. Xubnaha inta badan waa maqan yihiinaan qaarkood. Waxaa u qaadaya guddoomiye Maxamed Cawil, soo dhawow mudane guddoomiye. Burhaan Cilmi Xirsi, mudane Burhaan Cilmi Xirsi, soo dhawow, guddiga xalinta khilaafaadka. Mudane Xasan Axmed Dhicisow, soo dhawow. Mudane Xasan Axmed Dhicisow, soo dhawow. Waxaa ku xiga Mustafa Macalin Cali Salaad, mudane Mustafa Macalin Salaad, soo dhawow. Mustafa Macalin Cali Salaad. Xasan Axmed Dhicisow, Xasan soo gal. Hoos u deg Mustafa. Waxaa ku xigta Zaara Xasan Abuukar. Waxaa ku xiga Axmed Yuusuf Maxamed, mudane Axmed Yuusuf Maxamed Maxamuud, mudane Yuusuf, mudane Axmed Yuusuf Maxamuud Mustafa. Waxaan ka codsanayaa inay keenaan liiska howlwadeennada labada xogeeye ee baarlamaanka. Zahra soo gal. Mudane Axmed Yuusuf Maxamuud ma joogaan filaya. Marwe Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud, guddiga xalinta khilaafaadka. Ayaan ma joogtaa? Marwe Saaqo Aadan Maxamed ma joogtaa? Waxaan u malaynaya inay maqan tahay Marwe Saaqo. Labada xogeeye. Howlwadeennada waxaan ka codsanayaa inay keenaan howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan markan u yeerayaa mudane Cabdikariim Xaaji Cabdi Buux, xogeeyihii guud ee baarlamaanka, golaha shacabka, xogeeye Buux, Soo dhow. Waxaa ku xiga xogeyaha aqalka sare, mudane Cali Maxamed Jaamac. Soo dhow, mudane xogeye. Labada xogeeye si wada jira inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ula galaan sawirada markay shahaadada qaataan kadib. Waa kan. Shantii kale, shantii kale keen. Waxaan u yeerayaa howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa u qaadaya xogayaha guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ama xogayaha joogtada, Doctor Maxamed Ibrahim, haddii uu joogo, xogayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Abukaate Cumar Cabdulle oo ka tirsan guddigii farsamada ee doorashada ee ra'iisul wasaaraha uu u magacaabay. Abukaate Cumar Cabdulle ahna guddoomiyihii hore ee guddiga hirgelinta doorashada ee 2016. Xafiiska howlgalka doorashada xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa u qaadaya Cabdikariim Cabdulle Yuusuf oo ahaa tiimkii joint office ka shaqeynayay dhalinyarada maamulayay maaliyadda doorashada. Waxaan u yeerayaa sidoo kale tiirka amniga iyo cadaaladda oo mas'uulka ahaa National Election Security. Waxaa u qaadaya Cabdiqaadir Foore. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda wuxuu aada u dhiirigeliyey runtii dhalinyarada xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeynaysa iyo guud ahaan inta badanna waxaa arki kartaan inay dhalinyaro yihiin dadka qaadaya. Soo Cabdiqaadir Foore amniga doorashada xogeyn u ahaa guddiga amniga doorashada. Waxaan u yeerayaa sidoo kale xafiiska warbaahinta xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ahaa xafiiska isku xiraya dhammaan warbaahinta doorashada, iyo sidoo kale xafiiska xoghaynta ra'iisul wasaaraha iyo kaydka oo ilaa heshiisyadii September 17 agreement. Labadooda waxaa u qaadaya laba gabdhood, Nasra Bashiir Cali iyo Aamina Keyf. Soo dhawaada, soo dheereeya, madaxda qaranka idin sugaysa. Nasra Bashiir, soo dheereeya. Waxaan sidoo kale u yeerayaa waaxda habmaamuuska ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo waaxda amniga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa u kala qaadaya mudane Cabdifataax iyo sidoo kale waxaa u kala qaadaya mudane Sabriye. Nasra waa madaashada warbaahinta, wixii warbaahina runtii aad noola shaqeeyey, warbaahinta gaarka iyo warbaahinta caalamiga intaba ayadaa u qaadaysa. Cusmaan waa la siin doonaa. Waa la siinaa, waa la siinaa Nasra. Waxaan sidoo kale siin doonaa waaxda habmaamuuska xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ahaa habmaamuuska isku xireeyey xafiisyada kala duwan, mucaarad iyo muxaafid, teendhada UN maaragtay iyo Soomaali intaba u dhexeysay. Waxaa u qaaday agaasimaha habmaamuuska xafiiska ra'iisul wasaaraha, mudane Sabriye. Sidoo kale ciidanka amniga xafiiska ra'iisul wasaaraha, marna ra'iisul wasaaraha waardiyeynaya, marna doorashada ciidankeeda qayb ka ahaa, waxaa u qaaday chief security-ga xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan u yeerayaa mudane Cusmaan Ibraahim Macalim oo ahaa wariyaha gaarka ee doorashada u xil saarnaa, wariye oo guddiyada dhan ay isku raaceen una soo xuleen. Waxay dhaheen xafladan kama soo qaybgalayn haddii Cusmaan aan shahaado la siinin. Marka inaad sacabisaan aan rajeynayaa.
Waxaan yeerinayaa qofkii ugu dambeeyey oo ka tirsan guddiga farsamada ee doorashada, waa Marwo Faadimo Cabdicali. Marka waxaa guddoonsiin doona ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa mahadsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaa mudnaan mudan madaxda golaha shacabka iyo golaha baarlamaanka. Waxaan soo gootinaynaa madaxda, ha hilmaamina in madadaaladii iyo cashadii noo dhiman tahay. Waan uga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha badan ayna siiyeen madaxda qaranka. Baarlamaanka.